Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa howlgallo kala duwan oo ay ciidamada militariga ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey dhacdadii argagaxa lahayd ee dhowaan ee ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba ciidamadu maxay arkeen, maxayse tahay tallaabada ay qaadeen? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Sidoo kale muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in maalinimada beritaan inuu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Abaabulka iyo sidoo kale soo dhoweyn ballaaran oo loo sameynayo madaxweyne Farmaajo ayaana sidoo kale waxa ay ka soconaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma dhaba inuu haatan uu Turkiga uu ku sugan yahay, sidoo kalena uu taageero uu ka sugayo? Iyadana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Ee marka hore soo dhowaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada militariga ah ee Soomaaliya ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa lagu baadigoobayaa dadkii ka dambeeyey dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dudumayo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa fulinaya ciidamo ka tirsan kuwa militariga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale, waxaana ujeedada ugu weyn ay tahay in markaasi gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dudumayo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay gaartay degmadaasi. Xeer ilaalinta ayaana sidoo kale waxay bilowday durbaba baaritaano kala duwan oo lagu sameynayo dadkii markaasi ka dambeeyey dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Abaabulkan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid loo doonayo in lagu soo qabto dadkii ka dambeeyey falkan foosha xun, iyadoona sidoo kale abaabul uu xilligan markaasi uu soconayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay qaaday tallaabo degdeg ah oo ku aadan dhacdooyinkan argagaxa lahaa ee ka dhacay aagga degmada Wanlaweyn oo toddobaadkan markaasi lagu gubay marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed oo nin da ahaa, kadibna ay markaasi ay ka dhasheen dilal kale oo salka ku haya aanooyin qabiil oo ka dhacay halkaasi. Saraakiil ka socota xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaana tegay Wallaweyn, waxaana hogaaminaya xeer ilaaliye Axmed Buulle oo soo saaray amaro culus. Axmed Buulle oo hadal siiyey warbaahintana waxa uu sheegay in halkaasi ay u tageen baarista odaygii markaasi la gubay iyo sidoo kale in cadaaladda la horkeeno eedeysanayaashii ka dambeeyey falkaasi. Waxaana soo gaarnay inagoo ah xafiiska xeer ilaalinta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose si aynu baaritaano kala duwan aynu ugu sameyno dhacdadan. Waxaa sidoo kale uu raaciyey, waxaynu baaritaan aynu ku sameyn doonaa dhacdadii lagu gubay oday waayeel ah oo 60 sano jir ahaa, isla markaana dhimirka ka xanuunsanaa. Waxaa kale uu amar uu ku bixiyey in iyana markaasi lasoo qabto maleeshiyaadkii ka dambeeyey dadkii markaasi lagu laayay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn, kaasi oo sidoo kale lagu gubay guryo ay deganaayeen dad shacab ahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in baaristan ay markaasi ay gaari doonto goobo kala duwan, sidoo kalena markaasi dad xasaanad leh laga yaabo in loo soo qabto tallaabadan, sidoo kalena lagu sharciyeeyo oo maxkamad la horgeeyo. Tallaabadan ayaana sidoo kale kusoo aadeyso iyadoo markaasi gacanta lagu soo dhigay saddex ka mid a raggii ka dambeeyey falkii lagu gubay marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed, waxaana sidoo kale weli la baadigoobayaa dadkii kale ee ku lugta lahaa falkaasi oo ay si weyn markaasi uga argagaxeen dadka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale cadaalad markaasi la dalbaday in la horkeeno dadkii ka dambeeyey falkan foosha xun. Durbaba waxaa sidoo kale la dareemayaa qabanqaabada iyo sidoo kaleeto in dowladdu ay markaasi ay ka go-an tahay in gacanta lagu soo dhigo dadkan si markaasi loo maxkamadeeyo. Waxay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi ay shaacisay in dadka lasoo qabtay qaarkood la horgeyn doono maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaana sidoo kale ciqaab adag la marsiin doonaa dadkan kuwaasoo markaasi geysta fal aada u fool xun, sidoo kalena ay ahayd mid laga baaqsan karay, laakiin lagu ciqaabi doono falkii foosha xumaa oo ay dadkan ay geysteen, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi ay shaacisay in aanan marnaba la isaga hari doonin dhacdadani. Waxaa sidoo kaleeto la eedeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo iyaga markaasi lagu tilmaamay in ay hurinayaan colaadda markaasi degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku jiraan dadka colaadan hurinaya. Waxaa sidoo kale ku jira dad kale oo iyagana markaasi Koonfur Galbeed xilal kala duwan ka haya oo iyagana markaasi la sheegay in lasoo qaban doono, maxkamaddana la horgeyn doono, siday markaasi xeer ilaalintu ay sheegtay. Xeer ilaalintu haddii ay markaasi ay ka dhabayso go-aankan, waxa uu noqonayaa mid markaasi miro dhala.
Waxaanay tani ay markaasi noqon doontaa inay ciqaab adag ay dadkani ay la kulmaan. Markana haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la filayaa in maalinimada berita inuu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi safarkan ku wehelinaya qaar ka mid ah ololihiisa doorashada dadka ka shaqeynaya, waxaana sidoo kaleeto haatan uu ku sugan yahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Waxaa si toos ah la isugu xirayaa Istanbul iyo Muqdisho si markaasi soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah dadka ka shaqeynaya ololihiisa ayaana durbaba waxay markaasi ay bilaabeen soo dhaweynta Farmaajo loo sameynayo, waxaana sidoo kale dadka ololihiisa ka shaqeynaya uu ka mid yahay Cabdirashiid Duqa uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale xaaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyadana waxay ku sugnayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey. Saynab Macalin waxay sidoo kaleeto ay waday abaabulka dhinaca haweenka ah oo ay ku dooneyso inay iyadana markaasi ay ku soo dhaweyso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in mas'uuliyiin iyagana xilalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaarkood ay markaasi ay qorsheynayaan in ay soo dhaweeyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida markaasi la tilmaamay. Waxaa markaasi laga warsugayaa soo dhaweynta loo sameynayo Farmaajo, qabanqaabada iyo sidoo kale ololaha socoto, iyadoona sidoo kaleeto berrito markaasi laga cabsi qabo in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay noqoto meel aada u saxmad badan. Dowladdu waxay maalmihii ugu dambeeyey ee markaasi ay waday abaabulka iyo sidoo kale dadaallo kala duwan oo la xiriira sidii markaasi loo yareyn lahaa saxmadda dadka markaasi garoonka diyaaradaha lagu soo dhaweynayo. Dowladdu waxay dhowaan markaasi meesha ay ka saartay in musharaxiinta aanan soo dhaweyn ballaaran aanan loogu sameyn karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale tani markaasi ku tilmaamtay in ay mararka qaarkood ay dhici karaan falal amni darro. Laakiin waxaa markaasi soo dhaweyntan berrito ay noqon doontaa mid ka duwan soo dhaweynadii hore. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa siyaasi inta badan qunyar socda, waa siyaasi lagu garto in uusan inta badan markaasi si toos ah uusan uga soo muuqanin baraha bulshada ee Soomaalida. Bayaankiisa ayaana sidoo kale inta badan Farmaajo waxa uu markaasi uu ku saabsanaa oo keliya inuu qoraallo uu soo saaro, laakiin haatan waxaa markaasi saameynta u yeelaya waxay tahay aamusnaantiisa badan iyo in mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho uu madaxweyne Farmaajo uusan markaasi qeyb kale ahayn dadka markaasi dowladda Soomaaliya ku dhaliilaya tallaabooyinka kala duwan. Waa siyaasi inta badan marka uu soo saarayo war-saxaafadeedyada oo keliya qoraal ka dhigo, waa siyaasi aanan inta badan soo muuqanin. Farmaajo ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inuu yahay siyaasigii ugu aamusnaanta badnaa ee xil ka qabta gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu yahay nin aada u taxadar badan, iyadoona sidoo kaleeto tani ay markaasi ay saameyntiisa ay kor u qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhaweynta berrito qaabka ay noqon doonto iyo sida markaasi loo soo dhaweyn doono waa mid markaasi laga warsugi doono, waxaana ay sidoo kaleeto ay noqon doontaa mid si aad ah loo hadalhayo, maadaama Farmaajo uu haatan isagaba durbaba markaasi uu dareemayo saameyn kala duwan, waxaana ololahan kala shaqeynaya siyaasiyiin kala duwan oo isaga markaasi u xil saartay.